Tan waa lagu kala tegaya, wallaahi waa lagu kala tegaya. Maskaxda furtaan, dalkaa la isku haystaa. Buqcaddii Ilaahay kugu beeray marka lagugu qabsado, ilan cirka ku noolaan maysid eh. Adeer, haddii lagu kala tago, xaggee tegaysa? Rag baa iyadoo aan lacagta la ogolayn oo qoriga la ogolayn oo in la hadla la ogolayn oo in la shira aan la ogolayn kala soo baxo halkaas soo dhigay. Somaliland kor u qaada, haddaad la baqataan yaa kor u qaadaya?
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa si adag uga hadlay qadiyadda Somaliland iyo ilaalinta difaaca qaranka. Waxaanuu gudoomiye Cabdilaahi ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay inuu qofku dalkiisa jeclaado. Sidoo kale gudoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in dhibaatooyinka taagan lagaga bixi karo in gacmaha la isqabsado, difaaca qaranka Somaliland dhinaca looga soo wada jeesto. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab oo khudbad dheer ka jeediyey mar uu tababar u soo xidhayay dhalinyaro Somaliland ay barayeen habka wadaniyadda iyo sidoo kale difaacidda qaranka, ayaa si adag wuxuu ugu dheeraaday ka urur ahaan in ay ka go'an tahay sidii ay u soo saari lahaayeen dad reer Somaliland oo ay ku beeran tahay qadiyadda iyo ilaalinta difaaca qaranka Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Iyo dhisidda qofka kaadirka ah ee loo baahan inuu wadaniyadda xambaaro, shahaadaanu siinayna, certificate uu wax ku qabsan karo, CV-giisana gelaysa inuu bartay aqoontaas. Shahaadada ururkaa bixinaya. Waanu ku talagalnay in dadka halkan isugu yimaada ay nafci kala tagaan oo qof farmarayn aanu ka tegin, isagoo aqoon sida, arrin sida, tala sida inuu naga tago. Marka please, intii shalayna way saxiixeen waana isqoreen, inta maantana ha saxiixeen hana isqoreen. Magacaaga saddexaad siduu u qorma adaa yaqaana, waayo wax shahaada lagu soo daabici doono ee maalintaana lagu guddoonsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tababarkan, walaalayaal, adeerayaal, wuxuu ahaa tababar loo baahnaa mar hore inaynu qabanno. Dadkeennu waad ogtihiinoo wadaniyadda waxa la yidhaahdo oo ah waxa keliya aynu ku wada fadhina isku keen haya ee qarannimada ah ee wadaniyadda ah in ay ka aradan yihiin waa idinka arkay. Qabyaaladda iyo kala qobqobka ayay u hanqaltaagan oo qiimo u leeyihiin waa idinka arkay. Kuma filna in la yidhahdo war waa qarankaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, kuma filna. Wuxuu rabaa in la yidhahdo waa hereer hebel, way isxigtaan, dadka kale way iska xigtaan, taasuu aad u dhegaysanaya. Wadaniyadduna waxa weeye marka aynu say tahay u fahanno, dalkani sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wax soo saarkiisu intaba kor bay u kacayaan. Cidaan waddan lahayn ubaa garan karta. Maanta Gaza waxa ka taagan waxa weeye waa ogtihiin intaasoo kilomitir weeye. Dowladda xoogga weyn ee dowladaha ugu xoogga waaweyn ka mid ah iyo dhallinyaro sidiinaasoo kaleabaa isku haysta. Dalka la isku haystaa maaha dhibaato kale maaha, dalka la isku haystaa. Buqcaddii Ilaahay kugu beeray marka lagugu qabsado, ilan cirka ku noolaan maysid eh, waxa weeye waa dhibaatadeeda leedahay. Innaga markaa nimcada qofka markuu haysto ma dareemo. Bad baynu haysanaa, bannaan baynu haysanaa, buuraynu haysanaa, dhul baynu haysanaa, xukuumad baynu dhisanay, dowlad baynu dhisanay, qaran baynu nahay. Waxba lama aha in halkaa dib looga noqdo. Sababta ku tahay dadkaanay qiimo u lahaynba markaa daanwaday. Qof walba wuxuu ku oranaya tan waa lagu kala tegaya, wallaahi waa lagu kala tegaya. Oo adeer, haddii lagu kala tago, xaggee tegaysa? Inaan la kala tegin oynu qasab kaga dhigno inaan la kala tegin wey, dhalinyaro, oo aan baryo ahayn. Taa ma aha baryo, ma aha, waa nafteennii. Qarankan laguna kala tegi maayo. Saluug intaa gaadhsiisanna ma dhici karo. Wixii ka sokeeya doodoo dhan waa la ogolyahay, laakiin qarannimada, dowladnimada, shaarka aynu leenahay, sharafteenna ah ee ina mideeya, aynu dunida kaga qayb galno. Xaguu ka yimi Somaliland? Muxuu matalaa Somaliland? Gabadhaas maxay matalaa Somaliland? Yay tahay Somaliland? Ereygaas waa identitygaaga, waa in aad mar walba kor u qaaddaa, waa inuu kaa horeeyaa, waa inaadan dhulka u ogolaan. Calankaynu haysanno waa calanka ugu quruxda badan adduunka. Tawxiidkii baa ku qoran. Iskamuu imane, xoog iyo xeelad iyo xiniyo iyo wuxuu ku yimi dhibaato ku yimi. Calan iska yimi maaha. Calanka maanta lala simayo ruwaayado la wadwado, la rabo in lagu burburiyo ruwaayado socda, difaaciisa dadka laga rabo waa idinka wey. Runna isu sheegtaan wey. Waxaanu idinka doonaynaa oon idinka rabnaa, dhalinyaro, inaad aqoonta furtaan, maskaxda furtaan, dalkan inaad leedihiin oo idinku aad dhiigga dheecaanba u shubaysaan oo halkaa la soo gaarsiiyey, Ilaahay idinku soo beegay, waa hal fiicane inaad ka sii qaadaysaan. Halkan hashkad baa ku jirta, way yara hashkadaysa, soo maaha? Yaa la rabay shashada inuu ku dhaafiyo oo injection ku dhufto?
Waa dhallinyarada maanta joogta wey. Nin walba maalintuu joogay bay ku beegantay, rag baa iyadoo cidhiidhi ku jirta ka soo saaray. Maanta hadduu yara hashkado, adiguna aad hashkada sii raacso, tiraahdo aakhiro u dir, dee maxaad helaysaa? Waxba soo maaha. Maanta waa inaad hashkada ka saartaa daaraha dhaadheere quruxda badan, shaqada quruxda badan inaynu haysanno, wujuuhda aad u quruxda badan, waddankeennaa wanaagsan. Iimaanka waa inaynu isku sugnaayo. Sidan muu ahaan jirin waddanku, waxaas wada derkaday ahaayeen, dadku wuxuu cuna muu haysan, dhulku waxba kamay dhisnayn, dadku waa wada fool xumaa, gaajaa jirtay, dhibaataa jirtay. Meel baynu soo marnay. Intaynu qaadanay inaynu kordhinayn u baahna, inaynu dhinno uma baahnin. Waa inaad meel sare ka guntataa. Aqoon-yahankii baa tahay, fahansiisaa ninka geela adhiga la joogay, qoriga loo dhiibay ee la yidhi dadkaaga iyo dalkaaga baabi'i, difaaciisa iyo waxu sheegistiisa iyo horumarintiisa iyo kawarhayntiisa adig ku sugaysa. Sida aawadeed hawshan hawlaynu u kala tegayna maaha. Guntiga dhiish iskaga dhiga, ku talagala inaynu marxalad marayno. Marxaladda aynu marayno dalkeenna iyo dadkeennu inoo baahan yihiin. Hayse odhan qof walna dalkaaga kuma baahna. Qof walba wuxuu u baahan yahay hal kelmad. Maanta dunidu isu furantahay, soo maaha? Social mediaha ugu gargaara qarankiina, ugu hiiliya qarannimada, kaga sheekeeya, calanka ku sawira, Somaliland kor u qaada. Haddaad la baqataan, yaa kor u qaadaya? Far haddaad ku caawin weyda qarankaaga, maxoog baad ku caawin kartaa? Ma lacag baad ku caawin kartaa? Rag baa iyadoo aan lacagta la ogolayn oo qoriga la ogolayn oo in la hadla la ogolayn oo in la shira aan la ogolayn kala soo baxo halkaas soo dhigay. Maantana adigu inaad la gabato aragtidaada qarannimada ku salaysan in qabiilka ku salaysnayn waa kugu ceeb. Waa inaad kor u qaadaa qarankaaga, ku dagaalantaa, horumarisaa, ka dhigtaa qaran runtii sharafta uu leeyahay mudan, uu leeyahay sharaftaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.